Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbooda caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad loo daawanaysaan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan warbixinadii wararkii oo alaaba inta badan ba aad ka daaban jirteen bogga YouTube-ka. Balse intaan guda gelin, daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso ee aad isoo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya in videogan aad sii sheegarayso, asxaabtaada aad la wadaagto, sidoo kalena aadan iga hilmaamin subscribe gabeelka from, si mar waliba, maalin waliba, wakhti waliba iyo saacad waliba markaan muuqaalo soo dhigno aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalkaasi hela. Sidoo kale, wixii afkaar oo ku aadan muuqaalkani ama warbixinada inta badan baan soo gelina bogga YouTube-ka, waxaan kaga codsanaynaa in si sharaf ay ku jirto qaybta commentiga inaad markaasi fikirkaaga nagu reebto. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararkay muuqaalada aan idiin soo geliyo bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, subaxnimadan kolley waxaan idiin soo hor istaagay ma aha in aan warar ama warbixinno idiin soo gudbiyo, balse waxaan jeclaystay in daawadayaasha markaasi iigu taxaan ee ila socda mar waliba wararkay markaasi daawada in aan bal u soo gudbiyo ama aan tuso muuqaalka gabadhii markaasi isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka inteeda badan, xitaa aniga maanta ay ugu horreysay gabadhan muuqaalkeeda, inkastoo baraha bulshada iyo Facebooka ama YouTuberada ama websaytada ka maqli jiray magaceeda, balse maanta igu horreysay muuqaalkeeda. Runtii markaan muuqaalkeeda arkay isma laheen kumana fikirin qofkan ayaa maalin maalmo ka mid ah isqarxin doona. Kolley bilaadanka wax waliba ay ka suuradaan, duruuf walba qofka ku kalifo, laakiin qof walba wuxuu marahayo kolley waa wax Alla ka qoran. Haddana waxaan jeclaystay dad badan oo annaga naga mid ah, dad badan oo igu taxan, laga yaabo inaysan weligood arkin gabadhaasi Baasiro oo la sheegay inay ahayd gabadha markaas iyadoo isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba dad badan oo markaasi ay igu taxanaya laga yaaba in muuqaalka gabadhaasi Baasire is arkin, balse waxaan jeclaystay in maanta aan la wadaago muuqaalka gabadhaasi, iyadoo sidoo kale laga wareysanayo nolosheeda, shaqada ay hayso, maadaama gabadhaasi ahayd gudoomiyaha markaasi ururka dadka aan lixaadkooda dhammaystirneen. Waxaana markaasi laga wareystay waxyaabo badan oo markaasi ku saabsan nolosheeda. Gabadhan Baasiro ayaa marka hore waxay ka shaqayn jirtay guriga hooyooyinka, waxaana marka dambe loo soo bedelay dhanka xarunta gobolka Banaadir, oo ugu dambeyn 24-ka bishan aan ku guda jirnay 2019-ka ay ka fulisay weerar ismidaamina, halkaasi ay ku dhinteen 10 qof, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaan jeclaystay daawadayaashu in aan muuqaalkaasi la wadaago, bal muuqaalkaasi la daawda, kadib wixii afkaar ah iyo sidaad u aragtaan maslaheed qofkan sidaas u hadlahayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah isqarxin doonaa, mas-uuliyiin fara badanna ku dili doona, halka sidoo kalena khasaare nafeed iyo maal isku jirana ka geysan doonta magaalada Muqdisho. Ogow, waa qof shaqo haystay, inkastoo ay shaqolaan ahayd, haddana waxaa la sheegay inay shaqo ay haysatay oo maanta ay ahayd markaasi guddoomiye markaasi u hadla, u orda, u qayliya dadka aan markaasi lixaadkooda dhammaystireen. Sidoo kale baaritaanada ay wadaan lama amniga ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in arrintan ay lug ku lahayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kolley ka hor dhici mayno baaritaankaasi, balse iminka waxaan jeclahay daawadayaashu inaan la wadaago muuqaalkan gabadha isqarxisay inta ay isqarxin ka hore. Marka adduunyadan waari mayside waraa kaa haraa maqli jiray. Marka kolley ayada tagtay, laakiin videogeeda ayaa haray. Marka waxaan jeclahay videogan in aan daawadayaasha igu taxan ee igu xiran mar walibana markaasi ila socdo inaan la wadaago. Yaaba daawadayaasha inay isleeyihin talow Baasiro ma qof weyn miya, ma qof dhexdhexaadba, ma waa sidee muuqaalkeeda guud, balse hadda idiin soo gudbinaya ee daawasho.
Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa waraysigan gaarka ah xidhiiryaha naafada gobolka Banaadir Basiira Cabdi Maxamed, gaar ahaan muuqaalka Mustaqbal Radio ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, waana maxaa la yidhaahdaa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan ee aad ka sameysaan mar walba bulshada. Waana ku dhowahay Nasriin Maxamed Ibraahim.
Maadaama aad tahay xidhiiryaha naafada ee gobolka Banaadir, goormaa ayaa lagu magacaabay xilkaas ama sidee ayay kugu suurta gashay in aad noqoto xidhiiryaha naafada gobolka Banaadir?
Arrintan waxaa la iigu dhawaaqay ama xilkan oo ay dikreetada soo baxday 15-kii May, waqtiyadaas ayay soo baxday. Fursado badanna way noo saamaxeen.
Ugu horeyn, dadka naafada ah oo aada u jeclaa in macnihii aan u qabto arrin mas-uuliyad ah oon arrintooda u ololeeyo, oo maxaa la yiraahdaye ii u ololeynayo markasta in aniga aan u tago boos aan arrintooda wax uga qaban karo ama uga dhaqdhaqaaqi karo, mar walba u taagnaayeen oo arrintaas maxaa la yiraahdaye aada u daneynayeen. Qodobka labaad oo ii saamaxayna waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaaladana ah, in maxaa la yiraahdaa ay ahayd xilli isiga uu xilka haayay, asigana uu ahaa qof mar walba arrimaha naafada aada u jecel. Hadduu wasiir ahaay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahayba, mar walba naafada xilli kasta qof la fariisto, arrimahoodana aada u daneeya ahaay. Fursadahaas iyo kuwo kaloo badanba waa ay ii saamaxay.
Marka kuwe ayaa ka mid ah shaqooyinka aad xiriirye ahaan qabato ama xafiiskaagaba uu qabto?
Xafiiskeena horta sidiisaba waa uu iska cusub yahay oo muddaduu jiraba 3 bilood hadday u badatay gaarsiisan tahay, laakiin waxyaabaha noo qorsheysan inaan qabano way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in maxaa la yiraahdaa dadkii naafada ahaayoo kale oo magaalada daafaheeda iyo gudaheeda ku kala baahsan aan loo sameynin tirakoob horey aan loogu sameynin, in maxaa la yiraahdaa aan waxyaabahan qaban doono ay ka mid tahay oo xafiiskeena uu qaban doono in lagu sameeyo tirakoob, maxaa la yiraahdaa lala socdo arrimahooda, la uruuriyo, degmo walba ay xafiis ku yeeshtaan. Arrimo fara badanaa nooga qorsheysan.
Ma jiraan marka dad kale oo iyaguna ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ama gobolkaba ka shaqeeya, marka laga soo taga adigoo ah xiriiryaha naafada gobolka Banaadir?
Ma jiraan lama dhihi karo, laakiin waa dad aada u kooban oo faraku-tiris ah oo xataa aan la gaaraynin, maxaa la yidhahda, 8 ruux xitaa aan gaaraynin waay, oo dad aada u kooban, min madaxtooye ilaa gobol ilaa degmo haddii la isku daro aad ayay u kooban yihiin cadadkooda. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan qaban doona inay ka mid noqon doonto inaan u ololeyna inay ka mid noqdaan baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaye meel walba haddii Alla idmo, in maxaa la yidhahdaa arrimaha naafada ay kasoo muuqato haddii Alla idmo.
Sideedaas ruux ka sokoow ee waxaa jira cabashooyin badan oo dadkan qaba baahiyaha gaarka ay miidiyaha ama qaybaha kale ee warbaahinada marin jireen ee ku aadan in shaqooyinka dowladda iyo xilalka laisku dhiibiyo kuwa laisku magacaababa aysan door fiican ku lahayn. Maadaama hadda ay 8 yihiin, sidee ayay ku imaatay in ay xubnaha intaasi la eg ay ku yeeshaan qaybaha kala duwan ee dowladda?
Waxyaabo badan ay ku yeeshteen. Waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaye dadku bini aadanka ma wada sinna. Dadka qaaraa xilgarad eh, dadka mas-uuliyiinta dad badan waxaa ku jira xilgarad ah, wax kas ah, jecel inay naafada hormarto, arrimahooda meel dheerdheer ay gaaraan, ololo ay u sameeyeen waa ay jirtaa. Maxaa la yidhaahdaye waxaa jira galaangal badan oo naafada ay sameeyeen iyo dadaal badan inay mar walba xuquuqdooda u taagnaadaan ooy ka qayliyaan oy ka dhiidhiyaan waxyaabaha jiro in aysan qayb ka ahayn darteed. Waxyaabahaasoo dhan ayaa saaciday. Sideedaasna hadda waa uun qayaas, laakiin tira rasmi ah oo hadda aan intaas aan dhahayn ma jirto, laakiin waxaa waaye ugu badnaan markaan leenahay waa sideedaas inta aan hadda ognahay.
Marka adigu ka Basiira ahaan, sidee ayay kuu dhiiragelinaysaa maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah, haddana markii ugu horeysay ay kuu noqonayso inaad tahay xiriiryaha naafada ee gobolka Banaadir?
Aad iyo aad ayay ii dhiirigelinaysaa, because waxaa waaye arrintan arrin aan horay loo soo sameynin. Guddoomiyeyaal badan ayaa soo maray gobolka Banaadir, mana horeyna ma aysan usoo qabsoomin. Maadaama qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkan lagu bilaabay aan ahay, waxaan dareemayaa mas-uuliyad badan, waana ay dhiirigelinaysaa. Waxaana rajeynaya inaan wax badan arinta gobolka Banaadir oo xagga naafada inay iska bedeli doonaan, insha Allah.
Marka ma jiraan asxaabtii kaleeto iyagu baahiyaha gaarka qabay xiriiro ay kula soo sameeyeen iyo howlo bilow u ah shaqada xafiiskaaga uu qabanayo oo aad bilowday?
Dadka macnihii baahiyada gaarka qaba iyo asxaabtii aan wada shaqayn jirnay waa dad aan isku xirannahay, aana ku imaaday meesha dadaalkooda iyo maxaa la yidhaahdaa si in ay iyaga ku faraxsan yihiin oo maxaa la yidhaahdaa ay juhdi walba ku bixinayeen in meel uun aan mar usoo fadhiista. Taas darteed marka waa dad aan mar walba isku xirannahay, iskana warqabno. Haddii Alla idmana, gobolka Banaadirna mar walba wuxuu la sheergarayn doonaa Waxyaabaha baahi oo ay qabaan iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan in la qabto inuu mar walba la sheergareyn doono, la tashina uu la sameyn doono, because waxaa qofka baahidiisa asiga ayaa kaaga ogaal badan. Taas darteed ayaa marka waxay sababaysaa in aan ahaano dad isku xiran, iskana warqaba, ayagoo civil society, anigoo maanta ku magacaaban xil dowladeed.
Waan gartay. Marka la fiiriyo meesha aad adigu maanta joogto, sidee u dhiiragelinaysaa ama door bilow ah ay ugu tahay ee dadka kale ee qaba iyagu baahiyaha gaarka ah ee laga yaabo inay qaarkood ka cabanayaan inaan fursadaha dowladda iyo shaqooyinka kale laga qaybgelinaynin? Marka door intee la-eg ayay tani ay u tahay ama bilow intee la-eg ayay u noqon kartaa?
Wax wanaagsan ayay u tahay. In badan oo iyaga ka mid waxaa laga yaabaa inaysan quus taagnaayeen oo inay waxba u suurtagelaynin ay aaminsanaayeen, laakiin waxay ogaanayaan qof kasta oo dadaalo oo xuquuqda macnihii dadka naafada ane in uu soo dhiciyo ama maxaa la yiraahdaye xuquuqdiisa uu helo iyo dadkiisa iyo dalkiisa waxa ka jiro inuu la jaan qaado go'aansado inuu gaari kara si walba oo xaalad walba uu ku sugan yahay ayay ogaanayaan, yaqiinsanayaanne, wayna dhiirigelin doontaa haddii Alla idmo. Waxaana rajeyn doonaa inay wax badan ka bedeli doonta magacaabistan uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxyaabaha hadda aad sida hordhaca u qabatay ee ka xiriiriye ahaan kuwee ayaa laga xusi karaa oo is leedahay waa 1 iyo 2 iyo 3 howlaha tan iyo marka aan xafiiska imaaday aan qabtay?
Qodobo badan ayaa jiro. Waxaa ka mid ah inaan degmooyinkii oo kale in badan oo ka mid ah aan la sameynay xiriir, inaan la fariisanay, la sheergaraynay arrimihii naafada, wax badan aan iskala garanay. Maxaa la yiraahdaye, tusaale inaan guddoomiyayaashii degmooyinka kulansan oo kale aan la fariistay oo aan kala hadlay in degmooyinkooda laga tixgeliyo naafada, sida arrimahooda wax looga bedeli lahaana aan isla sheergaraynay.
Ma qorsheynaysaa marka inaad kulmiso guud ahaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah si iyagu ay u soo gudbiyaan waxyaabaha maskaxdooda ka guuxaya ee ku aadan doorka ay u baahan yihiin inay bulshada ka ahaadaan?
Aad aad ayaa u asiibtay su-aashaas. Waxay ka mid tahay waxyaabaha noo qorshaysan aana ku hanweynahay in naafada gobolka Banaadir ku sugan in xitaa haddii Alla idmo aan u sameyno kale xataa meelo ay kusoo gudbiyaan warbixinadooda iyo talooyinkooda ku saabsan arrimaha naafada, sida wax loogu bedeli lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha noo qorshaysan hadduu Alla idmo aan rajeynayna inay noo suurta gasho.
Basiir, ma jiraan caqabado iyo dhibaatooyin aad wajahayso tan iyo markii aad xilkan ama qaybtan aad ka hayso gobolka aad timid ee ku aadan xiriiryaha naafada gobolka Banaadir?
Horta waxaa waaye shaqadu waa iska bilow. Haddana inta ani inaan qabta aan go'aansaday oo aan biloobay weli ma arkin wax iga hor imaada, laakiin qofka haddii wax baan qabana uu yiraahdo wuu ku tashanayaa mar walba caqabad inay jiri karayso, waana suurtagal caqabado inay imaadaan. Laakiin waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in inti aan ama shaqo civil society kusoo jirno ama intaan tan dowladda aan soo galay ay noqoto, qofka mar walba uu shaqo kusoo jiri jiray wuxuu helayaa khibrado badan oo macnaha caqabaadka markaas uu u kaashan karo. Marka caqabad waa sugayaa inay jiri doonto, laakiin weli hadda wax caqabad ah oo aan ka dhaqaaqi waaya lama kulmin intaa yare aan xilkaas hayay.
Ugu dambeyntii, maxaad nala wadaagi lahayd oo aad bulshada Soomaaliyeed dhihi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dadka baahiyada gaarka ah qabo ama naafada ah meel kastoo ay joogaan in macnihii ay walaalahood garab istaagaan, dhiirigeliyaan, aysan niyadda ka jebinin, xuquuqdoodana mar walba ay ilaaliyaan, ogaadaanna xuquuqda iyaga ay ku leeyihiin dalka mid lamid ah inay iyagana ku leeyihiin. Dadka naafadaana waxaan dhahayaa waxaad ka mid tihiin dadkiina Soomaaliyeed, waxaad leedihiin xuquuq, xuquuqdiina ilaa aad gacanta kaga soo dhigtaanna inaydan quusan, ayagana saasaan.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waa Baasiro Cabdi Maxamed oo ahayd gabadhi markaasi isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dishay ugu yaraan 10 qof, tirinta ka badan ay ku dhaawacday oo ku jira gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyn loo qaaday dalka Qatar, gaar ahaan cisbitaal ku yaallo Dooxa. Waa hagaag, fikirkiina qaybta commentiga ugu reebi kartaan gabadhan aad u aragtaan hadallada markaasi jeedisay iyo waxay ugu dambeyn samaysay. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed oo idinle sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.